Kalfadhigan oo ahaa kalfadhigii lixaad ee noociisu yahay kalfadhi caadi ah oo ay yeeshaan aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee Gabiley, ayaa lagu naaqishayay in si degdega loo ansixiyo saddex qodob oo kale ah. Qodobka koowaad, in shaqada laga joojiyo shirkadda adeega biyaha ee magaalada Gabiley Samsam, kadibna la xayeysiiyo in shirkado kale ay u tartamaan adeega biyaha magaalada Gabiley, iyo in loo kordhiyo qandaraaska shirkadda biyaha ee gacanta ku haysa biyaha magaalada Gabiley. Qodobka labaad, in miisaaniyadda sanadka lagu daro lacagta lagu dhisayo kawaan xoolaha lagu qalo oo loo dhiso degmada Arabsiyo oo hore loo dhagax dhigay. Qodobka saddexaad, in si degdega loo joojiyo xaalufinta lagu hayo dhirta deegaanada gobolka Gabiley hoos yimaada, maadaama ay bateen deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, iyo in la joojiyo tuulooyinka la iska magacaabayo, islamarkaana golahu si degdega uu sharci uga soo saari doono. Qodobadaasi oo dhan ayaa waxaa cod aqlabiyada ku ansixiyey 18 xildhibaan, xagga aanu guddoomiyaha oo shir guddoominaya kulanka aanu codayn. Kulanka markii uu soo idlaaday, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Kawaanka Arabsiyood, ka biyaha oo aanu ansixinay, xeerka tuulooyinka, xeerka dhulka, intaasoo qodobba maanta waanu ansixinay.
Bishii sideedaad waxaanu xarunta dowladda hoose ku ansixinay ajandaha xeerka kalfadhigii lixaad, xeerka dhulka, xeerka tuulooyinka, in la xeerka biyaha iyo kawaanka Arabsiyo. Waxaana maanta noo hirgalay oo aanu sida ay ahayd cod majority ku ansixinay kawaanka Arabsiyood in sida u deg deg badan loo dhiso lana bilaabo bisha sagaalaad.
Nimid halkan kalfadhigii lixaad oo ajendaha lagaga hadlayaa uu yahay xeerka dhulka, xeerka isaguna tuulooyinka iyo xeerka biyaha iyo hirgelinta kaawaanka Arabsiyo, taasi oo aanu dib ugu dhiganay xeerarka kale ee halkan hor yaala, oonu maanta hormarnay in kaawaanka Arabsiyo si loo bilaabo degdega loona hirgeliyo. Cod wadada jiraan aanu wada u qaadnay inaan kaawaanka ka hirgelino degmada Arabsiyo. Horena noogu yaalay codsi, imigana maayarka iyo xildhibaanadiisu baanu si wada jira u ansixinay. Wasalaamu calaykum.
Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ee warfidiyeenada la hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii sideedaad 2014-ka taariikhda miilaadiga, waxaa furmay kalfadhigii golaha deegaanka gobolka Gabiley oo muddo saacadaa socday. Halkan dood dheer baa ka dhacday. Dhammaan xildhibaanadu golaha deegaanku siday u dhan yihiinna hal xildhibaan baa ka maqnaa, way kasoo qayb galeen. Waxaa laga dooday muxuu ahaa in la ansixiyo kawaan cusub oo aan miisaaniyadda hore ugu jirin oo loo ansixiyey degmada Arabsiyo, oo maaragtay golahu u ansixiyey cod aqlabiyada 19 xildhibaan ayaa ansixiyey, guddoomiyuhuna ma codayn. Waxaa kaloo la isla qaatay ka doodista rabbilcaalamiin, asalaatu wasalaam ala rasuulillah sal deegaanka ee aanu ku ansixinaynay. Waxaanu ugu horreysiinay inaanu ansixino oo maanta noo gabagabooday kawaan cusub oo loo dhisay degmada Arabsiyo, oo runtii golahu cod aqlabiyada isku raacay. Waxaa u codeeyey kawaankaas ansixintiisa 19 xildhibaan, guddoomiyuhuna runtii ma codayn. Waxaa kaloo ku xiga xeerka muxuu ahaa tuulooyinka. Tuulooyinkiibaa aada u farabatay, xaal fara badan keenay. Sidaa darteed waa inuu golahu sharci ka soo saara iyo xeer, taasna doodeedu way noo socotaa. Waxaa kaloo ajendaha lagu ansixiyey isagana xeerka dhulka, oo in dhulkii policy iyo xeer laga soo saaray iyo sharci ayaa isagana la ansixiyey oo dooda ku jira, maalmaha soo socda laga doodi doonaa. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerka oo isaguna ajendaha ku jira oo aan xeer ahayn, arrinta loo yaqaano arrinta biyaha Gabiley. Waayo biyaha Gabiley waa biyo private ah oo ay maamusho shirkad private ah, waa triple P systemka loo yaqaano, public private partnership ayuu ahaa. Marka golahu isla qaatay in biyaha xaaladiisa si deg dega go'aan looga gaadho, waayo heshiiskii biyaha dowladda hoose iyo wasaaradda biyuhu ay isla galeen oo saddex geesood ahaa wuxuu ku dhammaaday bisha sideedada aynu joogno. Golahu markaa halkuuga gudbaya, ma success bay ku noqdeen qoladii hore, way ku guuleysteen, waa loo jadiidinayaa, ma failure bay noqdeen oo waa dib baa loo xaysiinayaa?
Arrintaa iyada oo la reegayo siyaasadda guud ee biyaha iyo xeerka golaha ka soo baxa la iswaafajinayo go-aanka golaha ayaa iyadna go-aan laga gaadhaya.
Si kastaba haatee, kalfadhigan ay maanta yeesheen aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo lagu ansixinayay saddex qodob ayaa noqonaya kalfadhigii lixaad ee noociisu yahay kalfadhi caadiya. Waa Jacfar Caawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News, magaalada Gabiley.